Yab! Taliya, ku soo dhawow ururka 204aad, guutada 20aad, qaybta koowaad ee Gorgor.
Iyada oo sare loo qaadaya dardargelinta howlgallada culus ee argagixisada lagu ciribtiraya, islamarkaasna looga saarayo goobaha gabaadka ay ka dhiganayaan, ayaa maanta taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, waxa uu howlo shaqo ku soo gaaray deegaano dhowra oo dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha oo socdaalkiisa ay ku welinayaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta soo gaaray deegaanada nambar 50, nambar 60, Laanta Buure, Buulanaagi iyo deegaano kale oo dhowr ah oo dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ayaa soo gaaritaankiisa halkani kadib wax uu kulamo gaargaar ah la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wax uu ka xaal waraystay xaaladda guud ee amniga. Sidaas oo kale taliyaha ayaa ciidanka iyo saraakiisha wax uu faray waajibaad la xiriira howlgallada culus ee argagixisada lagu ciribtirayo.
Dalkan cidaan idinka kaahin uma maqno, idinkii inta walaaladiina idinla midkaa u maqan, idinkii inta idinla midkaa ayuu sugayaa. Waxaan idinka rabaa marka ballan inaad ku qaadaan in cadowgaas nin walba uu si horle oo cusub uu niyada u gashado inuu si xataa keligiisa uu la dagaalamo. Taa ma ku ballannaa? Ma ku ballannaa? Annagu waxaan rabnaa aakhiriya adduunba inaan u shaqaysanno, waayo Ilaahay baa yidhi aakhiriya adduunba ha loo shaqaysto. Ducada ugu fiican ee rasuulku uu ku ducaystay maxay ahayd? Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Adduunku macnuu leeyahy, laakiin wuxuu macno ku yeelanayaa inaad cadow la'aan iyo nabad lagu seexdo. Taas marka dadkeennu ma heli karaan haddaan anagu dhiigga u hurin.
Deegaanada dhaca gobolka Shabeellada Hoose xilligan waxaa ka soconaya howlgallo culus oo argagixisada lagu ciribtirayo, islamarkaasna argagixisada looga saaray goobo dhowr ah oo muddooyinkii aynu ka soo gudubnay gabaad ay ka dhiganayeen. Howlgalladii ugu dambeeyey ee halkani ka dhacay argagixisada waxa ay ku waayeen maleeshiyaad iyo horjeegayaal dhowr ah. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa si dardar leh xilligan kaga soconaya howlgalka duufaanta aamusan. Sakariya Qaasim Bagax, gobolka Shabeellada Hoose.